Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal naxdin leh, muuqaalkaasi oo ku saabsan qoyska Soomaaliyeed wiilkooda la dilay bisha Disembar dhammaadkeeda sanadkan soo dhaafnay 2020-ka. Booliiska gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, markay dileen ama toogasho ku dileen kadib ayay waxay aadeen guriga ay ku nool yihiin qoyska wiilku ka geeriyooday, Allahu naxariiste. Qoyskii habeenbar ayaa gurigooda lagu soo daatay ayakoo hurdo, ilmaha wada hurdo, qoyska oo dhan wada hurdo ayay guriga imaadeen. Kadib weerar ayay ku qaadeen. Weerarkaasi waxaa sheegay ama warbaahinta la wadaagay aabbaha dhalay wiilka geeriyooday oo lagu magacaabo Geelle, balse markaasi muuqaalka lama baahinin. Muuqaalkan waxaa baahiyey booliiska Minneapolis, qeybta Sheriff Department ama Hennepin County Sheriff Office ayaa baahiyey bishan aan ku jiro January 2-deeda sanadka 2021-da, waa maalinta shalayto. Muuqaalku wuxuu muujinayaa qoyska hurdo laga wada kiciyey oo dhammaantood fadhiga lasu keenay, ayagoo markaasi ku qaylinayo oo cabsi gelinayo oo argagax gelinayo ilmihii oo dhan hurdada laga soo wada kiciyey. Muuqaalkan waa muuqaal aada iyo aada u cabsi badan oo runtii niyadda qof bani aadana ee dareen gooni ah ku beeri karo. Haddaba haddii aad daawan karin muuqaalo noocan oo kaleeto, waxaan kaaga digayaa inaadan daawanin muuqaalkan. Ma arki doontid dhiig daadanayo ama qof la dilayo ma arki doontid, balse waxaad arki doontaa booliis oo si arxandarro ah la dhaqmayo qoyska iska hurdo ama habeenbar kuna qaylinayo ayaad maqli doontaa. Haddaba muuqaalkan socon doono muddo 28 daqiiqa ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhammaan ilmaha iyo qoyska markay soo dejiyeen, hal meel isku keeneen, gacmaha ayaa laga wada xirxiray. Kadib ayaa loo sheegi doonaa geerida wiilkooda ama wiilkooda in lasoo dilay. Sidoo kale guriga baaritaan ayaa lagu sameeyey, taas oo laga shaki qabo ama laga shakisan yahay, maadaama wiilku hubeysnaa ama gaarigiisa laga helay xabad laga helay gurigana. Marka ugu horreysay waxay baareen xabad ama qori ayaa laga baarayay. Kadib markii qoyska oo dhan gacanta ka xirxireen ayaa loo sheegay geerida wiilkooda. Waa xilli habeen ah, saacaddu waxay tilmaamaysaa 2 saac 18 daqiiqo. Waa habeenbar ama 8 saac oo habeennimo ayay tilmaamaysaa. Muuqaalka aada u jeediin waa booliiska gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, qeybta Sheriff Department. Waxaa loo sii socdaa ama loo wajahan yahay guriga qoyska wiilka Soomaaliyeed oo 4 maalmood ka hor la dilay. Booliis ma sheegin sababta loo aaday gurigaas ama loo socdo, balse waxay sheegeen inay haystaan ogolaasho guryaha ku baari karaan ama guri kasta ay ku gali karaan, ogolaashahaasi oo ay ka haystaan maxkamadda. Gaariyaal dhowr ah ayaa goobta yimid. Ciidan ka saaran gaariyaasha waa ciidan hubeysan. Waxaad moodaa dagaalka Iraaq ama ciidamada ka qayb qaatay dagaalka Iraaq oo kaleeto. Qoryo waaweyn ama hubab waaweyn ayay ku hubeysan yihiin. Weliba waxay wataan biro waaweyn oo guryaha lagu jebiyo ama albaabada lagu jebiyo. Dhammaantood ciidamadan waxaa ku xiran kaamirooyinka, kaamirooyinkaasoo xabadkooda ku xiran oo duubi doono wax walba ay sameeyaan, muuqaallo iyo codadba. Muuqaaladan aan daawanayno kulligood waxaa duubay kaamarooyinka jirkooda ku xiran. Saad u jeediin, ayakoo haysto biraha guryo lagu jebiyo iyo biraha la iska difaaco xabadaha ama dhagaxyo, ayakoo qoryaha ku qabto guryaha ayay usii socdaan. Gaari kasta ay agmarayaanna way fiirinayeen. Waxay soo gaareen guriga qoyska, albaabka ayaa lasoo istaagay. Booliiska intaan u jeedno maahayna inta kale guriga gadaashiisa ayay dhuuban yihiin ama ay tataagan yihiin. Wax walba oo daaqada ka baxa ayay sugayaan. Daaqad kastana xabad ama qori ayaa lagu hayaa. Guriga way fureen.
People over there to the right too. Yep. You're good.
Police, search warrant! Put your hands. Come down here.
Police.
Search warrant.
Cid soo jeeda ma lahan gurigan, waa la hurdaa. Waa habeenbar, 8 saac oo habeennimo ama 2 a.m., 2 saac oo habeennimo ayay saacaddu mareysaa.
Come down. Keep coming.
Yeah, I got another kid coming behind him. Come on down.
Police, search warrant. Come on, your hands up. Okay, who's got hands?
Yeah, I got a kid right I'm gonna hold you.
Keep coming, keep coming. Charlie, get hands.
Yep.
Qofka jaraanjarada ka soo degay waa aabbaha dhalay wiilka la dilay. Asagoo macawis keliya qabo ayuu soo degay.
Police search warrant.
Go come over Here.
Huh? Have a seat.
Search warrant. Get on the floor. Get On the floor.
Have a seat.
Where are you going?
Qof walba oo lasoo dejiyo ama kor ka soo dego ama qolalka hurdada ka soo dego, fadhiga ayaa laisku keenay. Dhammaantood dhulka fariista ayaa la yiri. Dhulkay wada fariisteen. Ilmihii yaryaraa oo hurdo ayaa la yiri, "Soo kiciya."
I can see, bud.
Okay.
Go, go.
I'm leaving it to you. So I have to get behind you.
We have a daughter downstairs, a 19-year-old daughter.
Police, anybody downstairs, show yourself.
How many people are here right now?
Aabbaha dhalay wiilka ayaa yidhi, "Maxaa dhacay?" Cid wax u sheegayso ma jirto. Fariiso ama soo deg, fariiso, soo deg iyo qayli waxaan ahayn jawaab kale ma lahan. Ciddii way wareereen, meel laga soo galay ayay garan la'yihiin. Ilmihii yaryaraa qaarkood jaraanjaro kama soo degi karaan, kor ayay wada fafadhiyaan.
Hey.
Xabad xabad ayaa loo soo dejiyey. Mid walba oo soo dego, halkan fadhiiso ayaa lagu oranayaa. Hal meel ayaa la isku soo aruuriyey. Waxaad moodaa qoyskan qoys argagixiso ah ama xilliyada Afghanistan iyo meelahaasi guryaha ay ku dhaci jireen ciidamada Mareykan.
You guys going down?
I go down.
Sida ay dadka u gali jireen ayaa qoyskan loo galay. Waa qoys iska daacad ah oo waxba ka warhaynin. Inkastoo wiilkooda la sheegay inuu hubeysan yahay ama dembi loo haysto, qoyskan waxba kama warqabaan, xataa kama warqabaan wiilkooda in lasoo dilay. Waxa loo haysto cid u sheegayso malahan. Keliya waxaa loo sheegay, "Waxaan haysanaa ogolaasho maxkamadeed oo aan guri ku gali karno." Aabbaha guriga ama aabbaha wiilka dhalay ayaa weydiiyey, "Itusa." Cid wax tustana ma jirto, balse waxay sheegeen inay haystaan ogolaasho. Ilmaha qaar ayaa jaraanjarada iska tataagan, ayagoo markaasi ka cabsi qabo inay soo degaan. Booliis ayaa gacanta ku haadinayo, wuxuu ku leeyahay, "Soo deg." Markuu ogaaday inuu yahay cunug yar ayuu u dhowaaday. "Kaale, soo deg," ayuu ku yidhi. Tartiib tartiib ayaa loo soo dejiyey dhammaantood ilmaha kor saaran.
Get on the floor.
Ilmaha qaarkood waa ilmo baahiyada gaarka qabo ama iskooda ka soo degi karin jaraanjaro oo caawimaad dheera u baahan. Waa loo sheegay, ilmaha qaarkood ma soo degi karaan ayaa lagu yiri, balse booliis dhigo uma dhigin.
No, he's special. Excuse me, sir. He's he can't talk. He can't No, he can't.
Tell him to come down.
You guys go down there.
Have a seat on the floor.
Dadkii oo dhan ayaa hal meel lasu keenay.
Diida Cabdullah la diidan yahay. Slim slim kan ma aqaane. Fiir Cabdullah. Naga aamus. Naga aamus.
Is there anyone else downstairs?
Cunug yar ayaa soo degay, halkaasuu soo fadhiistay isagoo degi karin. Booliis ayaa ku yidhi, "Soo deg, kaale." Wuu xambaaray, wuu soo dejiyey. Waa cunug yar, da ahaan aan ku qiyaasi karo 2 sano ama 2 sano iyo bar.
Guys, get down there.
Saad u jeediin, qaarkood jaraanjaro ayay taagan yihiin. Weli waxay sugayaan ilmaha kale hurdo ka soo kici doono ama soo degi doono.
Waalan tahay naagtay.
Dhinaca kale annaga aan arkaynin, baaritaan ayaa ka socdo ama bannaanka waxaa dhooban booliis.
ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ma'am, put that away.
Dhig telefoonka.
No, you can't. We're recording.
Ku dhufo, lagu dhuftaa.
Put the phone down.
Dhig telefoonka, kuma yahay, dhig telefoonka. Waa la gubiyey.
Mama, please.
Oo yari, nimanka waa taqaana, maaha kuwa taqaani.
Waa muuqaal runtii argagax leh.
No one's upstairs. Go check.
Qoys Soomaaliyeed oo tan oo kale ku dhacday weli lama sheegin.
Iga aamus.
Waa basta adigu.
Maxaa ola hadlaysaa? Waayo ola hadlay qofka iska ignore garee iyadoo jiran tahay tension ay jeceshahay.
These are some pussies. What can you do?
Maxaa jiray?
The hell?
Aabaha dhegeyso.
Khalaas.
Weli ilaa hadda cid u sheegtay ma lahan qoyskan, hooyada dhasha wiilka iyo aabbaha dhalay wiilkooda lasoo toogtay ama lasoo qaarajiyey, cidna uma sheegin. Sababta loo baarayo xataa weli looma sheegin. Qoyskan saacadda maskaxdooda 100 waxyaalo ayaa ku wareegayso. Booliiskan aad u jeedin ma ahan ciidanka booliiska oo caadiga ah ama nabad sugidda ah magaalada ilaaliyo ama kuwa wiilka toogtay ma ahan. Waa booliis ka duwan ama loogu talagalay xaalado ad adag.
Yaa maqan?
Hey, Corey. Kipka, we're gonna have like five different rooms up here.
Okay. Police, anyone upstairs? Come out with your hands up. Do it now.
There's no anybody there.
Okay.
I'll go left. I'm gonna take that bedroom to the left.
Can't tell what's right there. Is that another room probably?
It looks like it, yeah.
Okay, I'm gonna have to dump right.
Yep, there is. It's an open door right.
Okay.
Well, unless you want to take long, I can dump in right.
No, I'll take it.
Okay.
We're good on the
Dhammaantood jaraanjarada ayay koreen, waxay soo baarayaan guriga.
You guys still not able to tell us anything?
The investigators will be in in a minute to talk to you.
Is it him that shot? Shooting in Minneapolis?
We don't know.
Magic, you heading up?
Yeah, take some more up here.
What's that?
Need more.
Coming.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
ولا حول ولا قوة إلا
لا حول ولا قوة إلا
بالله.
لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله.
Qoyska gurigan ku nool inta hoos laysu keenana ciidamo kale ayaa kor taagan oo ilaalinaya.
Let's wait for at least one more.
Okay.
And then I'll take straight. I'll have to go right. Someone take left, and then go from there.
Yeah, we can do that right now.
Waa runtii dhacdo aad iyo aad la yaab leh. Ka waran adigoo wiilkaad dhashay lagaa soo dilay, adigoo ka warhaynin cidda dishana guri kuu soo gashay xilli dambe oo sidan kuu galayso, ilmahaaga kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba lasoo wada kiciyo, dadka ayakoo wada qaawan hurdada laga soo wada kiciyo, hal meel laisu keeno oo dhibaato inta la eg loo geysto.
Bustaha qaada.
لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله.
ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حول ولا قوة.
You guys need anything?
You're good secondary before.
We good up here?
Yeah. Secondary. Crawl space here.
We get the robot up here.
I keep watching people.
You're
You guys want the robot?
Yeah.
That probably work. Just so I can get to the back.
Hey, Carly.
Yeah.
Let's start zipping. You can zip them in front if you want.
Ilmihii iyo hooyooyinka macal aabbaha dhalay wiilka way yaaban yihiin. Wax ay ku tilmaamaan ayay garan la'yihiin. Cid wax u sheegaysana haba yaraatee ma jirto. Markay wax weydiinayaan way ku qaylinayaan. Saad u jeediin, cunug yar ayaa gacanta laga xiraya. Dhammaantood gacmaha ayaa laga xirayaa. Weliba waxaa la isticmaalayaa plastic, ma ahan katiinada caadiga ah.
Annaga dhib ha noogu.
Shot someone now coming out.
Badanaa xarigyada noocan waxaa loo isticmaalaa banaanbaxayaasha ama dadka banaanbax sameeyo markay rabshado sameeyaan. Maadaama ay fara badan yihiin, xarigyadan ayaa loo isticmaalaa. Laakiin qoyskan ayaa maanta loo isticmaalay dhammaantood, macal hooyada gacanta ayaa laga xiri doonaa, waxaana lagu xiri doonaa xarigan cad.
Anyone able to tell us any information about you guys have to zip us?
Investigators will be in. That's what we do. Everyone gets zipped. It's gonna happen. Just go with it. And then investigators will be in to talk to you guys.
Secondary, jump downstairs, we'll be good.
Sharci darre intan la eg, qof aan dambi galin oo aan waxba galabsanin in la xiro oo siday rabaan ay ka yeelaan, runtii waa arrin la yaab leh.
Here, why don't you stand up and have a seat over in the chair?
We'll help you up.
Who's phone and stuff? I'm just gonna set it right here in the stairs, okay?
Where's my phone?
Just trying to clear off the spot for you guys to sit on the couch, all right?
You want to have a seat over there?
You want to stand up for me, please?
Waxay rabaan gacmaha intay ka wada xirxiraan dhammaantood kadib inay u sheegaan inay dileen wiilkooda. Waxay ka cabsi qabaan inay weerar ku qaadaan ama ay maaragtay qiiro qaado ay dagaalamaan ayaa laga baqaya.
Would you? Just let them know you're coming out.
Have a seat, please.
Whose phone is this?
Where's my phone?
Your dad's? I'm just gonna set it over here next to yours, okay? Oh, I haven't, man, you stand up for one second. I gotta finish.
Okay.
I just gotta check the couch and then you
Investigators will be in and they'll take all these off once they get everything straightened out.
Nimco, gacanta lagaa xirayaa, iska dhig. Saar xaggan kaa keena.
Whose phone's that?
Show me. Not me.
It's yours? Okay. I'm just gonna set it over here, all right?
Okay. Where is my phone? Dad.
Thing's in there deep. Oh. Another one. Brian, you want to take a look underneath this for me?
Clear.
Runtii qoyskan awood ayaa loo sheegtay. Awooddu waa tii Alle, laakiin waxaan u rajeynayaa cadaalad inay helaan, wiilkooda geeriyoodana inuu cadaalad helo.
Can you guys hold that door, please? Hold air please. That's I close the door. Go.
Oh, you want to clear that couch?
Yeah.
We'll get everybody else sat up over there.
Okay. You're able to stand up so you can have a seat there?
Can I grab the little one? Abdullah. Abdullah, come here.
Waa cunugii yaraa. Hooyadiis ayaa loo dhiibay. Hooyadiis gacantay ka xiran tahay, balse ahaatee dhabta ayaa loo saaray.
Yeah, that was good. The door goes outside.
As soon as Mike's back in,
Gonna take a peek under this real quick.
All right, you want to have a seat over in the couch again, so you don't have to sit on the floor.
Dadkii gacmaha laga wada xirxiray dhammaantood magacyadooda iyo da'dooda ayaa laga qoranayaa. Informationna ayaa la wada weydiinayaa dhammaantood.
Does anybody here need a medic? Anybody physically injured? Medic? You need to see
Hadda waa xilliga ay u sheegayaan qoyska wiilkooda in lasoo dilay.
Claim, claim, claim. Those four. She came from downstairs, not her.
Yeah.
But those four, yep, Mike.
And 1291 dispatch, you can go ahead and release HCMC, thank you.
All right, ma'am. What's your name? No last. Middle name. What's your date of birth? We're downstairs, right?
Oh, one more, the little, little kid there. That's fine too.
All right, big guy. What's your name? Got a middle name?
Ilmahan yaryarna magacyadooda iyo da'dooda ayaa la weydiinayaa. Tolow qoyskan cadaalad ma heli doonaan? Iskaba dhaaf wiilkooda waa la dilay. Waxaa sabab looga dhigay wuu hubeysan yahay, xabad ayuu nagu furay. Bal qoyskan maxay oran doonaan maxkamadda marka la aado? Waxaan rajeynayaa inay cadaalad heli doonaan dhammaantood. Ciidamada halkan imaaday ama qoyskan dhibaateysay cadaalad la horkeeni doono haddii cadaalad jirto.
What's your date of birth? What's your name, big guy? Do you have a middle name?
Ujeedada ilmaha yaryar magacyadooda iyo da'dooda laga qoraayo ma fahmin.
What's your date of birth?
Ma ahan ilmahan ilmo kaligood joogo, waalidkooda ayaa la joogo. Maxay macno keenaysaa ilmahan yaryar magacyadooda iyo da'dooda laga qoraayo?
Told you to find me a secondary.
Spot on for calling stuff out.
All right, what's your name? What's your middle name? What's your date of birth?
Runtii waa muuqaal aad iyo aada u xanuun badan. Waa muuqaal qof walba oo Soomaaliyeed markuu daawado dareen gaar ah ku abuuri doono.
I'm sorry. One more time. Name?
Dhibaatooyinka noocan ayaa nagu haysto qurbaha. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo.
What's your date of birth?
Ee qof cadaana dhibaato markuu geysto, ilmihiisa haddii la dilo, gurigiisa in la aado iska dhaafe, ee maaragtay waa loo waardiyeeyaa inuu qof kala imaado oo maaragtay gurigiisa ama dhibaato u geysto, waa loo ilaaliyaa. Annagana ilmaheenna ay sida bahal camal inta la toogtaa lasoo dilaa, kadibna guryaheenna ayaana loogu soo galaa. Waalidyada sidan ayaa loo galaa, hurdada inta laga soo kiciyo ayaa la dhibaateeyaa. Subxaan Allah.
Yeah, full.
Maxaa waay ma dhana?
What's her date of birth? Do you know where she was in the house when we came in?
She was downstairs right here.
You were right here?
Yeah.
Okay.
Markaan soo galnay halkay joogtay?
Musqushaan ku jiro.
She was in the bathroom. That's when she just got out.
Bathroom?
She just got out when you guys opened the door.
Okay.
Just recently came out from work.
And then what's your name? What's your date of birth? And you were at the door when we came in, right?
Yeah, I do not reside in this house either.
Okay. What's his name? What's his date of birth? And ma'am, what's your name? Name?
And
And where were you when we came in?
Didn't believe it.
Shaqada ka imid.
Oh, and Amazon. U sheegay.
Wait, intee markaan soo galnay halkay joogtay?
Oh, halkan.
She's right here. Yeah.
She was in the living room? Okay. Thank you.
You guys close the door when people are not covered well.
Yeah, well, I might not be coming in.
You know what? I'll have to. I can go pull all the times off.
Oh, just text me. I'll tell them.
Yeah.
All right.
Yeah, not
I'm good, but I'm not that good. Camera lady's here.
Okay.
I'll go pull those now, actually.
Okay.
Send them to you.
Thank you. Or do you want me to call for you? Appreciate it. Like I can call
I can just pull them off cab and text it to them.
Hi.
Doctor?
How's it going?
Doing well. Doctor, doctor.
Hi, Brian. Tammy. How are you, buddy? I'm great. How are you?
Good.
Good. Kipka, you got up?
Yeah.
About. Do you know if anybody's got down?
Corey said that Maine and down were being done.
All right, I'll take that as a good.
Names. Names is a tricky one.
I got names.
Yeah, down has been done.
1291 is there. You are good, sir. Thank you.
All right, I have to take everyone's photo.
Wow.
For the case file? Doesn't go anywhere?
Rest of the day. Hey, it's all ragtime for me right now till 6 a.m. So.
That's good. That's good. You deserve that.
Yeah, isn't it?
Got some family coming up behind us here.
Clearing code 4.